Wasaaradda Cadaaladda Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey si weyn ugu howlanayd sidii uu u fuli lahaa barnaamijka la magac baxay Maxbuus la Afur Madaxweynahaaga. Barnaamijkaasi wasiirka ayaa ka fuliyey xabsiyada waaweyn ee dalka, isagoo maxaabiistana la kulmay. Haddaba telefishinka Eryal ayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye ku booqday xafiiskiisa, waxaana wasiirka marka hore weydiiyey bal inuu iiga warramo barnaamijkani Maxbuus la Afur Madaxweynahaaga iyo weliba sida ay hadda wasaaraddiisu u wado.
Barnaamijkan waa barnaamij aada u qaaliya oo aan madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ugu talagalay maxaabiista Jamhuuriyadda Somaliland ee gobol kasta, degmo kasta, ee xabsi kasta, meel kastay ku jiraan inuu u fidiyo afur. Afurkaas oo ah gram markii hore sanadkan gudihiisa miisaaniyaddii markii horena loo uu kordhiyey, iminkana uu afurkii ugu sii daray si dee dadkeena kagu taagta daran waa xorriyadda laga qaaday uu u helo dee nafaqo, calooshiisana u duceyso, deedna inaguna aan ka helno waxa weeya naxariista Eebe. Markaa barnaamijkii markii ugu horreysay waxaan anagu ka daafurnay madaxtooyada dhexdeeda, aan ku iclaaminay. Kadib waxaanu ka bilownay sideeda caadada noo ahayd inaan dee ku monitor garayno 30-kaa cisho ee Rabadaan ee madaxweynuhu dee bixiyey, inaanu eegno ka wasaarad ahaan anagu dee wasaaraddii anagu hawsha fulinaysa aan nahay. Waxaanu tagnay Mandheera, si wanaagsan buu uga socdaa. Waxaanu tagnay xabsiga kale Borama, si wanaagsan buu uga socdaa. Waxaan tagnay xabsiga kale Gabiley. Waxaan kaloo agaasimaha u dirnay kii Burco. Iminka in yar gaabo soo gasho hawshii weyneed ee nagu dhacday, nagu habsatay waxa weeyaan roobabkii iyo duufaanadii ayaan ku mashquulnay. Insha Allah inaan soo kormeerno wuu socdaa barnaamijku mar walba, 30-ka cisho buu u socdaa xabsiyadii oo dhan. Ummaduna dee way aragtaa dee wax waxqabad wanaagsan oo waxa weye ummadoodii lagu celinayo oo qofkii maxbuuska lagu celinayo. Insha Allah dhammaan inta hadhayna waan soo wadeegnaa.
Mudane wasiir, waad mahadsantay. Marka hore su-aashaan barnaamijkan aan jecelay inaan kaa weydiiyo waxa weeye, barnaamijkan Maxbuus la Afur Madaxweynahaaga macnaha ku duugan muxuu yahay oo dad badan sir weydiinayaan ee barnaamijkan iyo bal ujeedkiisa waxa uu uga dan leeyahay madaxweynuhu?
Madaxweynuhu wuxuu uga dan leeyahay waa waajibaadkii Ilaahay saaray, maadaama uu xil u qaaday ummaddan, inuu kiisa waxa weeye itaalka yar iyo kiisa itaalka leh inuu mid walba sidiisa u ilaaliyo ayuu uga dan leeyahay. Qof kasta inuu dee wax walba ina su-aal la iska weydiiyaa oo xasanaada, xasanaadka su-aal la iskama weydiiyo, waa xasanaad tani. Waxa weeyaan madaxweynuhu wuxuu u fidiyey ummadiisii kii itaalka darnaa oo uu yihi waxa weeyaan maadaama garaamkii loo kordhiyey, inagoo aad ogtahay guryaheena inaan waxaan ku cunno Rabadaanta, guri walba intii in ka badan iyo ka laba laab iyo shan laab buu cunaa. Kii maxbuuska ahaa waxa weeyaan dadkii way ka mashquulayaan, ehelkiisii, cid walba way ka mashquulaysaa. Waxa weye waxaan ugu talagalay madaxweynuhu inuu kaa halkaa jooga uu ku ogaado.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.